Is it we only take people from shithole countries, right? Why can't we have some people from Norway, Sweden, just a few? Let us have a few. From Denmark, do you mind sending us a few people? Send us some nice people. Do you mind? But we always take people from Somalia, places that are a disaster, right? Filthy, dirty, disgusting, ridden with crime. The only thing they're good at is going after ships.
Waa tahay, inta Englishka fahamta wayba fahamtay, inta kale Trump wuxuu leeyahay: maxaan uga hadli waayey wadamada caadiga ah oo dalka u eg sida Denmark, Sweden, wadamankaas maxaan uga hadli waayey? Maxaa mar walba u dul taaganahay oo uga hadlaa wadamada wasakhda ah oo yacni corruptionka badan, dembiyada lagu galo, laysku dilo, sida Soomaaliya? Waxaa laga yaabaa badankeen inaan ka wada xanaaqno annagoo ilaalinayna Soomaalinimadeena, laakiin marka realityga loo tago, Trump been ma naga sheegin. Runtaysan ku gubin, Trump been ma naga sheegin. Sida dal dowlad ka jirto uma dhaqano realityga markaan ka hadalno. Siyaasiyiinteenna waa aragtaan marka wax si isku dilayaan, baarlamaanka waa aragtaan si isku tumaayaan, isku qacdhabaayaan, maalin walba dhiiga daadanaya waa ujeedaan oo laisku dilaya qabiilka iyo qabyaaladda. Tusaale ahaan oo kale, dowladda maanta haddii aad shaqo ka doonato, kama soo helaysid, aqoontaada ugama soo helaysid dowladda. Hadday proof hayaan, aniga diyaara ahay. Shaqo dowladda kama helaysid haddii aadan xildhibaan wadanin ama nabadoon aadan wadanin ama wasiir uusan ku wadanin ama guddoomiye gobol ama madaxweyne uusan ku wadanin. Shaqa ma ka siiyeysa Soomaaliya. Jariime ka weyn maa jirto? Waddankaaga wax ku baro, shaqane meelaa u raadsata waaye. Cadaalad kama helaysid Soomaaliya haddii aadan haysanin lacag aa cadaaladdaas ku hesho ama cid ku push karaysa aadan helin. Nadaafad warkeed maba jirabo, in laga hadla maba ahaba. Islaamnimaan sheeganaa, muslimnimaan sheeganaa, wax ka jira ma laha. Islaamku wuxuu qabaa nadaafadda inay iimaanka niskiis tahay, laakiin maanta jidadkii nagula sadaqaysta xataa waa nadiifsan la'nahay, to be honest, marka runta laga hadlo. Marka Trump waxaan isaga celin karnaa keliya in aan diinta Islaamka ka run sheegno oo walaalnimo aan ilaalino, is ixtiraamno, is jeclaano, dilkan iyo cadaalad daradaana aan ka dhex baxno. Laakiin inta aan sidan ku dhaqmayno, Trump wuu saxan yahay.